Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay, ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxa ay ka shaqaynayaan inay sax yihiin, maalin walba ha nagu hor yaacinine, ama idiin suuro gelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuro gelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay, annana maxaanku yidhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta, naftu ay naga daynayso, inaannu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela, ka qanca. Dadkani way tashteen, way idin arkayaan, beentii waa soco weydee, iska huleela. Ma dhacayso haddii Alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahaa aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jaahwareerinayseen inay meel mar noqdaan. Maya, marna ma dhacayso haddii Alla idmo. Sidaa darteed wakhti badan ayuu idinka lumine, iska baxa oo meelihii kaleed ka timaadeen iyo meelihii laydinka lahaa, ileen mabaadiidaad ku shaqaynaysaan ma lihidiin. Soomaaliyuna way idin og tahay. Been eeg, inta dilo dhowr boqol oo qof qarxiyo ayuu xishoo darradiisa inta meediyaha yimaado leeyahay, "Alxamdulilaah, Ilaahay mahad ha ka gaarto, Allaan ku raaligelinaya." Bal xishoo darrada eeg. Allah subxaana wa tacaala oo addoonka u ahaa oo koonka iska leh xitaa waa ka xishoon waaye. Ma cid baa xishood inuu ka xishooda sugaysa? Ma cid baa sugaysa inay u naxariisto? Ma cid baa sugaysa inuu horumarkooda ka fekero? Intuba ma dhacayso. Mar haddaa intaa ku sifaysan tihiin, dee dadka waydin fahmeene, iska taga oo ummadda dhaafa oo haddan seeginine meeshii laynaga lahaa oo laynaga soo diray oo laydin yidhi diinta Islaamkana fidneeya. Fiiri, soshaalista maaha oo mabaadida soshaalistiga ama hanti wadaagga kuma fadhiyaan waxoodu, diinta Islaamka kuma fadhiyaan, qaynuun kuma fadhiyaan, caqli saliima kuma fadhiyaan. Qof muslima oo la dilo diintu maxay ka qabtaa? Baleeg, inta boqolaal dilo le haddana Ilahay baan ku raali gelinaya. Xishood darradiisa markaasuu soo taagan yahay, markaasuu weliba aayad Qur'aana soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya. War waxaasi waa gadmi waayeen, dadkuna way fahmeene. Iska daaya khiyaaliga aa ku nooshahaane, isaga taga dalka. Shabaab, anugu intaasaan leeyahay saaka. Ilmaha Soomaaliyeed ee hooyadood iyo aabbahood sida nidaam darradaa looga soo kaxeeyo qaladka ah ee gacanteennu ku dhacayso, aad baan uga xunnahay. Dhowrka ninee dullaysan ee hebelkaa dheere iyo hebelkaa karate iyo hebelkaa kaba muxuu ahaa kaba ku dukada iyo hebelkaa iyo hebelkaa, aadaan uga xumahayno, aad baan uga xumaa kuwaa. Intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal arrin inay fahmaan. Waxaa jira xanuun ku dhaca bahalaha, bahalka la yidhaahdo digaagga ama doorada, hadba sida Soomaalida u taqaano. Baaldhiig baa la yidhaha, baaldhiig. Haddaan baaldhiiggaa laga saarin oo baalkaa laga saarin oo laga goyn, digaaggaasi wuu dhintaa. Soomaaliyay, Shabaab waa baaldhiig, waa fayrus, waa dilaa in laga saaro u baahan yahay si Soomaaliya u badbaado. Soomaaliyu say u badbaado inta Shabaab joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan nolol iyo sharaf iyo horumar iyo damiir midna mujtamaca adduunka ku nool wax sharafa inaynaan ku dhex lahaanin.
Si aad mujtamaca adduunka ku nool sharaf ugu dhex lahaataan oo halkaa ugu ilaashataan, ummad ahaan sharafkiinna ugu dhowrataan, baaldhiigga ha la saaro, ha la siiba baaldhiiggaas, ha loo istaaga baaldhiiggaas. Waa fiiri, waa fayrus la noolo ah mujtamaca, mujtamacuu la noolyahay. Idiin nixin mayo, waxba idinku falin mayo, diin ahaan idinku nixi maa, oo akhlaaqiyan idinku nixin mayo, oo bini aadanimo idinku nixin mayo, oo mabaadidu wataa mid adduunka looga dhaqmaba maaha, maba jirtaba. Mar hadduu intaa ku safoobay oo naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo damiirkiinna iyo aqoontiinna, xitaa manaahiijta islaamka inuu idinka dulleeyo go'aankiisu yahay, war maxaa reebanaysaan? Waxaad sugaysaan maxay yihiin? Wax la sugaahay ma jiraan. Hadda wiilal yarar baa cayrsanaya, wiilal yar baa cayrsan, in lagu dhiirrado unbay rabaan. Soomaaliya ha lagu dhiirrado, baaldhiiggaana Soomaaliya ha laga saaro. Anigu intaa ayaan leeyahay. Tan kale, horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: inta gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso ee canug ardayahe Soomaaliyeed agoontoobayo ee ay waxaa macno darradaa Soomaali la hor taagan yihiin, gulufkana ma joojinayno, meeshay galaanna waa uga dabagelaynaa. Ama xaggan ha u yaaceen ama xaggan ha u yaaceene, gulufka ma jooji doono ilaa ay Soomaaliya ka dabargo'ayaan.